أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun oo jooga gurigayga caddaa, aqalkii caddaa ee ku yaalay magaalada Makina Road. Cirkaa ii jira cabaar, barwaaqaan ku jiraa, baraaraan ku jiraa, nabad baan ku jiraa. Ilaaha subxaana watacaala baa nabadda bixiya oo baraaraha bixiya oo barwaaqada bixiya. Marka maadaama aan barwaaqadaas ku jiro, maanta waa maalin weyn. Maanta waan soomanahay. Shala ma soomin, laakiin maantaan soomanahay. Insha Allah berrina waa soomi doonaa. Allaha weynoo waaxidka waxaan weydiisanayaa inuu soonka iga aqbalo, inuu salaada iga aqbalo, inuu baryada iga aqbalo, inuu cadowga iga qabto, inuu caafimaad sareecana isiiyo, inuu kurbada iga faydo. Allaha weynoo waaxidka ah baan waxaan weydiisanayaa inuu ciilka iga bi'iyo, inuu carada iga madoobeeyo, inaanan caroonin oo xanaaqin baan Alla weydiisanayaa, oo aan ku jiro nabad iyo baraare iyo barwaaqo inaan mar walba ku jiraan Alla weydiisanayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka tiiriyo. Alla waxaan weydiisanayaa waaridkayga dhintay ee aakhira jira Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa awlaadeyda inuu baari iiga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cudurka iyo waxa nagu dhex jira Ilaahay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kurbada inuu naga faydo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Jannatul Fardows alcalaa inuu na geeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa adduunka filnimco, aakhira filjanno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kurba la-aan iyo buuq la-aan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa arsaaqad waasaca baan Alla weydiisanayaa. Allaha waxaan weydiisanayaa nabad iyo cibaado. Kitaabkaas jaamaca saaka waa akhriyaya, hal jus baan saaka akhriyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii akhrida maalin walba jus Ilaahay inuu iga dhigo, maalin walba hal jus inaan akhriyo. Allaha subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Waa kitaabkii Qur-aanka jaamaca ah. Ilaahay inuu ii fududeeyo inaan mar walba jus akhriyo. Soomaada garanin, Ilaahay isagaa awood leh, fahmada asagaa fura. Inuu Ilaahay fahmada ii furo, inuu Ilaahay waxbarashada ii fududeeyo, inuu Ilaahay inta xun iga madoobeeyo, inuu Ilaahay inta wanaagsan igu aadiyo, Ilaahay inuu qalbiga ii qaboojiyo. 10 sano oo aan dagaal ku jiray, Ilaahayga iga soo saaray ee maanta isoo gaarsiiyey inuu intaas dagaal iyo buuq iyo shido iiga harto baan Allaha weydiisanayaa. Tii saburta Ilaahay inuu iga dhigo. Ciilkii aan qabay iyo caradii aan qabay waan sii daayey, wayna iga hartay. Laakiin Allaha waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Ilaahay inuu qalbiga ii qaboojiyaan Alla weydiinayaa. Inta dagaalamaysa, inta ciishoon, inta iscayrsanaysa, Ilaahay inuu sharkooda gees iga mariyo, khayrkoodana isoo daayo, isoo gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta nabadda jecel inuu walaal nooga dhigo, inta wanaagga jecel inuu nabad nooga dhigo, Soomaali qalbiyadeeda inuu burcad isu mariyo. Shar badan baynu leenahay, sharkeenna Ilaahay subxaana watacaala inuu inta sharka wadato sharkooda iga xijaabo. Qaar baa sixiroolayaala, qaar baa xaasidiina, qaar baa il kulul, qaar baa naxariis lahayn, qaar baa wanaagsan, qaar baa qalbi fiican, qaar baa mataqaanaayeto maasha Allahya. Ilaahay inta wanaagsanna ha bulaaliyo, inta kalena hanuunka Ilaahay baa iska leh, Allaha soo hanuuniyo. Haddaysa hanuuninaynin, Allah uusan hanuuninayninna, Ilaahay sharkooda annaga gees hanaga mariyo, ummaddana Allaha ka qabto. Inta wanaagsan, inta masaakiinta ah, inta la dulmana Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Inta wax dulmaysana Ilaahay subxaana watacaala sharkooda iyo shar kaleba gees hanaga mariyo. Allaha gargaarka asagaa iskale, hanoo gargaaro. YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Mid mar walba halkan Qur-aan akhris lasoo fariisata ee Qur-aankeeda akhrisata ee wanaagga ka sheekaysa. Anigu qofna ma bedeli karo, anigu qofna ma hagaajin karo. Waagi hore waxaan ku dagaalami jiray dadka inaan hagaajiyaan rabi jiray. Waxaan ogaaday inaanan qofna hagaajin karin. Ilaahay inuu caadil yahay, Ilaahay inuu ummadiisa asagu abuurtay, Ilaahay inuu naar iyo jannaba asagu samaystay. Qofkuu rabo inuu naarta ku ridaayo, kuu rabo inuu jannada ku ridaayo, kii dambi gala inuu u naxariisan karo. Ilaahayga cirka taagay ee dhulka taagay ee addoonkiisa aanahay baan waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo qaboojiyo oo kurbada naga bi'iyo oo walwalka naga bi'iyo oo ciilka naga bi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaas cidlada ah ee aan doortay, ee aan soo degay, ee waxaan u doortay aana garanaynin. Makina Road wax aan ku doortay ma garanayo.
Ha, waxaan ku doortay aqoon uma lahayn markaan soo degaayey. Maalintii aan arkay, maalintii ku xigtayba dhul raadis baa noqday. Waa meel uu Ilaahay i keenay. Ilaahay micnuhu ii keenayna isagaa og. Haddana dhibaato kuma qabo, dhibaato kuma qabay. Barwaaqaan ku jiraa, baraaraan ku jiraa, waa caafimaad qabaa. Ilaahay inuu inta shar kale sharkooda iga qabto, dal iyo dibadba inta dhibaato ii wada Ilaahay inuu dhibaatadooda iga qabto. Intii horay dhibaato iigu samaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayaga ku celiyo baan Alle u weydiinayaa. Bishaan waa bishii Shabcaan, waa bisha dadka la xareeyo, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa sanadka soo socda gaaraya iyo kuwa soonkan gaaraya, waa bishuu kala reebo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadday taayadii tahayna meel khayr qabto adduunkan dhaanta inuuna geeyo, haddaysan taayadii ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu baraare iyo barwaaqo bisha Ramadaan iigu dhaliyo, caafimaad iigu dhaliyo, cimri iigu dhaliyo. Ilaahay subxaana watacaala kurbada iga saybo. Kurba badan baa ila socotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kurbada iga faydo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga iga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabkeeda jaamaca mid la saaxiibta inuu Ilaahay iga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qur-aankaas Ilaahay uu sameeyey ee innaga inoo soo dejiyey mid ku dhaqanta oo ku dhaqanta oo ku xisaabtanta inuu Ilaahay iga dhigo, mid akhrisata oo barata oo ku dadaasha inuu Ilaahay iga dhigo. Intaan ka aqaano mid akhrisata Ilaahay inuu iga dhigo, mid ku dhaqanta Ilaahay inuu iga dhigo, mid ku qabowda Ilaahay inuu iga dhigo, mid ku nasata Ilaahay inuu iga dhigo, arsaaqada waasac inuu Ilaahay iiga dhigo. Meeshaa yareen degay ee aan dhibka badnayn ee aan kharashka badnaynna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu qaboojiyo oo igu dejiyo oo igu mataqaanaaye igu dhowro baan Allaha weydiisanayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa awlaaddii anigu aan dhalay ee aan ka warqabay, wiilka buka Ilaahay inuu ii caafiyo, kan xiranna Ilaahay jeelka inuu iiga soo daayo, gabadhaydana qalbigeeda Ilaahay inuu ii soo jeediyo. Qof kasta oo bini aadana oo dhibaataysanna intaas aan qabo qabana Ilaahay asagana dhibaatada ha ka qaado. Hooyooyin badan oo awlaadoodu dariiqa jiifto ama xari ku jirto ama meelo gaara loo kaxaystay ama tahriibayaan baa jiray. Hooyo kasta Ilaahay qalbiga ha u dhowro. Ilaahu qalbiga noo dhowr, Ilaahu qalbiga noo xafid, Ilaahu qalbiga iyaga cibaadada iyo diinta noogu rogrog. Ilaahow adiga inaan ku barino mooyaane cid kaloon baryi karna maleh. Ilaahow adaana hanuunin kareena hanuuni. Ilaahow adigaana caafiyi kareena caafi. Ilaahow adigaana cafiyi kareena cafi. Ilaahow adaana hagaajin kareena hagaaji. Ilaahow adigaana asturi kareena astur. Ilaahow adigaana xafidi kareena xafid. Ilaahow adigaana dhowri kareena dhowr. Ilaahow adigaa noo dambi dhaafi karee noo dambi dhaaf. Ilaahow muraadka iyaga san oo macsiilahayna sii. Asxaabey, YouTube-kayga qofkii daawada fideogayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Qof kasta oo xada hadduu qaato ood ereygaa iga maqashaan, YouTube-kayga Malyuun Cali ama Maama Malyuun fideogaygaa saaran, maxaa lahay, masawirkaygaa saaran. Meel kastaad fideogayga ku aragtaan anigaa iska lehe. Fideogayga inta tagtaan subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Inta qaadata cudur xun Allaha ku rido. Inta fiidiyowyadayda qaadato meel kala geysa, weliba kuwa YouTube-kayga, kansar Allaha ku rido. Kuwa markaan live-ka ahay inta qaata meelaha kalaa geeya, cudur xunoo ummadda aysan qabin Allaha ku rido. Haddaydan creative ahayn oo aadan creative ahayn oo aadan wax create garayn karinin, dadka alaabtooda u daabaan ku oran lahaa. Haddii aad naga xishoon weydidna, Allah naga kaa qabto, Allaan kaaga dacwoonaynahay. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya. Maanta waa soomanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducada iyo habaarkaba iga aqbalo. Qofna dulmi kuma habaaraya, kuwaan habaaraya inuu Ilaahay habaarka iga aqbalo. Qofna mataqaanaayeeto dulmi ugu ducayn maayo, kuwaan u ducaynayana oo masaakiintaana Ilaahay inuu ducadayda u aqbalo. Ducada aan naftayda u ducaynayana Ilaahay inuu iga aqbalo. Taan awlaadayda u ducaynayana Ilaahay inuu iga aqbalo. Inta i jecel taan u ducaynayana Ilaahay inuu iga aqbalo. Anoo Maamalyuun oo idin salaamayo, idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.